Alxamdu lilaah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay dhacdadii ka dhacday shilkii uu marxuum Khadar Maxamed uu ku dhintay magaalada Saylac oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa tacsidiisa hore aan u dirnay taliska ciidanka uu ka tirsanaayo wasaaradda daakhiliga labadaba. Iminkana waxaan leenahay mar labaad Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha ugu deeqo, Ilaahay ehelkiisi iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaanaha ka siiya, cawl khayr qaban ha ugu bedelo. Marxuumkaasi wuxuu ka tirsanaa ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaa ku dilay gacan ku dhiigle isaguna ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha. Bishanaynu ku jirnay May 3deedii buu shilkaasi dhacay. Bisha 4teedii waxaa la keenay magaalada Boorame, meydkana cusbitalkaa la geeyey, gacan ku dhiiglihiina jeelka ayaa maxaanku dhahday markiiba lagu hubsaday. 2 casho dabadeed isla markaaba waxaa tegay maxkamadda ciidamada darajada koowaad. Bisha 7deedii kiiskaas maxkamaddu way qaaday, isla bisha 7deediina marxuumkaas kayskiisii gacan ku dhiiglihii way xukuntay, dil bay ku xukuntay. Bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa bulshada inaanu tilmaamo kayskaas sida loo maamulay wakti ahaan iyo mas-uuliyad ahaan. Dalka Somaliland intaynu joogno kays loo maamulay ma jirto. Kayskaa waxaa ka abuurmay buuq fara badan, mudaaharaadyo khasaare keenay, magaalada Boorama boob lagu boobay, dhibaatooyin kaloo fara badan oo timi. Marka ugu horeysa dhacdooyinkii dhacay iyo buuqaa dhacay sallaanbaa looga dhigtay iyo maxaanku dhahday dariiq loo maray iyo sababe naxli iska huursanaa oo dad qaarihii ay wadeen ayaa ka soo dhigtay dariiq iyo sabab geerida marxuumkaas. Inaanay arrintaasi marxuumka eheladiisii, qoyskiisii, qabiilkii uu ka tirsanaa, nin degaanka Dila ka tirsanna uu ahaa laaya raxma, wax alaaliya wax dhibahoo maxaanku dhahday ay arrintaa ku leeyihiinna inaanay jirin. Markhaati kale waxa ka ah dadka hadda rabshadaha iyo mudaharaadyada iyo arrintaa u xidhxidhani hal qof baa kaga jira, qof labaad kagama jiro. Dadka abaabulaya cidi kagama jirto, dadka fulinayana cidi kagama jirto, dadka imika xidhina cidi kama jirto. Markhaati labaad waxaa ku ah way hadleen eheladii marxuumkaasi uu ka dhashay, waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii iyo eheladiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii u hadleen. Waxa ay sheegeen inaan aanay iyagu sabab u ahayn, inaanay iyagu ka mid ahayn, inaanay iyagu ku jirin dadka ehelka samaynaya. Waxay kaloo tilmaameen, waxaanu aad iyo aada uga xunnahay annaka geeridu nagu dhacday, ninka iyagii dhacay ayaa lagu maxaanku dhahdayey lagu qarinaya oo lagu dhibaataynaya arrinkiisii. Waxaa kaloo hadlay shirkii shalayta ay yeesheen waayeelka iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa iyaguna hadlay. Waxaana ay caddeeyeen oo sheegeen inaanay arrintani arrin ka dhalatay dadka reer Boorama ahayn, inaanay ahayn arrin maxaanku dhahdaye mas-uuliyiinta iyo waayeelka iyo waxgaradka aanay ahayn.
Inaanay ahayn arrin dadka deegaanka iyo mujtamacu aana ku tashanin. Su-aasha isweydiinta li waxa weeye, oo talow xadee xaggaa laga yimi? Jawaabaha dadka social mediaha ka hadlayay ee sawirkoodiina la hayo, magacoodiina la hayo, isla qurbaha joogtaanoo laydinma soo raad raaci karo, ee leh Saleemaan Axmed Guuleed, brofesorka jaamacadda Camuud asaasay ee jaamacadaha reer Somaliland iyo kuwo meelo kaloo mandaqada ka tirsanba ka wada sarreysa, ee dadaalka degaanka intaa dadaalka intaa leeg dagaalka geliyey, maxaa leey dadaalka geliyey ee dagaanadii kala dhaafiyey, oo talow ma inanka yaree leh ama qofka xilkas nimadarrada ku hadlayo noocu kastuu yahayba ha hadlee, eele Saleemaan ha la dilo, markaasaa degaanka wax taray, mise Saleemaan Axmed Guuleed oo reer Boorama degaamada kala wada dhaafiyey ayaa wax taray oo le ha la dilo, inakuna aynu dilno, yaanayan la ogaanin cidda dishay? Suldaan Dhawal ha la dilo, guddi kastoo nabadgelyu ku jira, magaca Booramuu meel walba kaga hadlayaa, oo taloba magac buu Boorama usoo hoyey mise magac darro usoo hoyey? Wuxuu leeyahay meeyarka ha la dilo, yaan la ogaanin cidda dishay. Arrintana meelo horey ka dhacdayna way jirtaa. Dabadeedna marka intaa la dilo ee Cabdi Daauud ka mid yahay, maalin kasta oo Boorama wax ka dhacaan Axmed Daauud wuxuu joogaa Booramuu jooga. Wasiirka ganacsiga ha la dilo. Doonayaa inaan u tilmaamo oo u sheego, war dadkii reer Boorama, war dadkii reer Boorama ee shirkii 93-kii aynu ku gallay ee buddiga Somaliland, maxaanku dhahdaa, ee aasaaska u ahaa, dadka doonaya inay Boorama maanta khalkhaliyaan, dadka doonaya maanta Boorama in laga qaxo, dadka maanta doonaya in reer Boorama isdhiig tallaabaan, dadka maanta doonaya mudanka iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda, dadkii aan hadda magacyadooda sheegayay in lagu laayo, waa dad nooceeya? Waa dad xilkaskee ah. Waxaan leenahay markaa xoogagaynaan garanaynin dadka qaar dee laga yaabo inay Boorama u dhasheen, laga yaabo tacabka iyo ilbaxnimada iyo maanta maamuuska iyo melgaha yaalla Boorama inaanay waxba ku lahayn, oo doonaya maanta in ay dumiyaan baa ayaa meesha jira. Been baa la abuuraya. Beenta la abuuraya waxaa ka mid a ninkii ninka dilay waa laydinka qaadaya, xaggee la geenaya? Miyaa la liqaya? Faamligii uu ka dhashay iyo ehelkii uu ka dhashay ninkaa ninka dilay way hadleen, reer Booramay la hadleen, qoyskii maxaanku dhahday marxuumku ka dhintay bay tacsiyadeeyeen, si gobonimo leeyihiin milgaabay u hadleen. Dabadeedna si maxaa.